أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Khamiis, 25-ka Muxaram 1443-ka Hijrada, 2da Sebtembar 2021-ka miilaadiga ah. Waxaan akhrinayaa dhimashada iyo qabriga Alwaliid bin Almugiira, cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulkiisa sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Gaalkan waxaa ka soo degtay Qur-aan aada u fara badan, gaalnimadiisa iyo wuxuu nabiga sal lla alay slam dhib u geysan jiray iyo wuxuu oran jiray. Wuxuu Ibnu Isxaaq yidhi: Ilaahay ayaa kuwa nabiga ku jeesjeesayay sal allahu alayh wasalam ka kaafiyey. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: sidaas ayuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam amarka Ilaahay tacaala ee gudbinta risaalada ku taagnaa, isagoo rumaysan, ajarna ku doonaya, tolkiisna waaninaya una naseexaynaya, inkastoo ay u geysanayeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin beenin iyo dhibid iyo ku jeesjeesidba. Madaxda ugu waaweyn ee kuwa ku jeesjeesina sal Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen shan nin oo tolkiis ka mid ah, kuwaasoo tolkooda dhexdiisa makaan sare iyo madaxtinimo ku lahaa. Markaasay markay ku sii adkaysteen oo ay sii wadeen shartooda, ayna ku jeesjeeska rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam badiyeen, ayuu Ilaahay tacaala wuxuu soo dejiyey aayadda 94 iyo 95 ee Suurat Alxijri. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Fasdac bima tu'maru wa acrid can almushrikiina inaa kafaynaaka almustahzi'iina. Shantaasi waxay kala ahaayeen: kow, Alaswad bin Almutalib bin Asad bin Abu Zamca, oo u dhashay Qurayshta reer Bani Asad bin Cabdulcuza bin Qusay bin Kilaab. Markaasuu rasuulka Ilaahi sal Allahu calayhi wasalam siday soo gaartay habaaray, kadib markuu dhibaato u geystay kuna jeesjeesay, wuxuuna yidhi sal Allahu calayhi wasalam: Allaahumma acmi basarahu wa adkilhu waladahu. Ilaahay oo aragga tir oo camoole ka dhig, wiilashana ka qaad oo gablame. Markaasuu Jibriil u yimid rasuulka Ilaahi sal Allahu calayhi waalihi wasalam ayadoo ay shantaas nin Kacbada ku dawaafayaan. Markaasuu Jibriil istaagay oo rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam dhinaciisa istaagay. Markaasuu Alaswad bin Almutalib soo maray. Markaasuu Jibriil wuxuu wejigiisa ku tuuray caleen cagaaran, markaasuu indhabeelay. Laba, Alaswadu bin Cabdi Yaquuth bin Wahab bin Cabdi Manaaf bin Zuhra, oo u dhashay Qurayshta reer Bani Zuhra bin Kilaab. Markaasuu Jibriil fartiisa calooshiisa ku fiiqay, markaasay biyo calooshiisa ka soo buuxsameen oo intuu fuuray u dhintay. Riwaayad kalena oo uu wariyey Asayuuti, kuna wariyey kitaabkiisa Adduraru Almanthuuri ku wariyey, wuxuu yidhi: markay aayadda 95aad ee Suurat Alxijri soo degatay ayaa waxaa soo degay Jibriil calayhi salaamu. Markaasuu dhabarka Alaswadu hore u soo laabay oo uu isku soo jebiyey. Markaasuu rasuulka Ilaahi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Khaali, khaali, waa abtigay, waa abtigay. Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi: Iska daa. Markaasuu dhabarkiisa hore u soo laabay ilaa uu ka dilo. Xadiidkana waxaa wariyey Addaar Qutniyu. Saddex, Alwaliidu bin Almugiira bin Cabdullaahi bin Cumar bin Makhzuum, oo u dhashay Qurayshta reer Bani Makhzuum bin Yaqda bin Mura. Markaasuu Jibriil fartiisa ku fiiqay dhaawac raystay oo uga yiilay darafta hoose ee ciribta cagtiisa oo sanooyin ka hor ku dhacay. Dhaawacaasna siduu ugu dhacay waxay ahayd sida tan: isagoo maradiisa uu xiran yahay oo aad u dheereed dhulka ku jiidaya ayuu soo agmaray nin qabiilka Khusaaca u dhashay oo fallaaro uu lahaa baalal u samaynaya, oo fallaarahaas oo fallaarta birta ah baalasha Fallaarta qorigeeda ku xirayo. Markaasaa hoosguntigiisa waxaa qabsaday fallaar, waxaa qabsatay fallaar oo markaas cagtiisa sidaas u dhaawacday. Dhaawacaasna wax sidaas u sii ridan maba ahayn ee wax yar ayuuba ahaa. Markaasi markuu Jibriil fartiisa ku fiiqay ay boogtii raysatay, dib u furantay oo uu u dhintay. Afar, Alcaasu bin Waa'il bin Hishaam, una dhashay Qurayshta reer Bani Sahm bin Camr bin Husays bin Kacab. Ibn Hishaam wuxuu yidhi waa Alcaas bin Waa'il bin Haashim bin Sucayd bin Sahm. Markuu Alcaas bin Waa'il soo maray ayuu Jibriil wuxuu fartiisa ku fiiqay rismagaadhada cagtiisa. Markaas kadib ayuu Alcaas wuxuu fuulay dameer uu lahaa, isagoo doonaya inuu degmada Ataa'if aado. Markaasuu meel dariiqa ah wuxuu dameerkiisa ku xiray geed qodax leh. Markaasay qodaxay waxay ka gashay cagtiisa oo dishay oo uu u dhintay. Shan, Alxaarithu ibnu Atulaytila bin Camr bin Alxaarith bin Cabdi Camr bin Lu'ay bin Milkaan, oo qabiilka Khusaaca u dhashay. Markuu isaguna soo maray ayuu Jibriil madaxiisa farta ku fiiqay. Markaasay isla markiiba malaxi ka soo buuxsantay madaxiisa oo ay dishay. Sidaas ayuu Ilaahay tacaala ku halaagay shantii ku jeesjeesi jirtay nebigii sal ly slam. Markaan imid qubuurahan, waxaan xafiiska ku yaallaa albaabka laga soo galo oo laga maamulo qubuuraha weydiiyey bartuu ku yaallo qabriga Alwaliid bin Mugiira. Waxay yidhaahdeen dadka horay u dhintay, dadka hore waxay ku yaalaan qubuurahoodu buurta salkeeda. Markaasaan tegey. Azrikli wuxuu yidhi Alwaliid bin Almugiira halaka, mar kalena maata bacda alhijrati bihalaathati ashhurin wadufina fi lxujuuni can 95 sanatan wa huwa waalidu Sayfullaahi Khaalid bin Waliid. Waa kana salka buurtii, waatana dhagaxdeedu waa bunni ama hurdi haddii laga bixiyo laba ama saddex dhagax. Dhagaxda qubuuraha intooda kaloo dhan oo dhagaxda madaxa qabriga suran kulligood waa cad yihiin. Halkan laba ama saddex ayaa ku jirta dhagaxa madow ay ag yaalaan dhagax cad, laba ama saddex qabri. Wuxuu dhintay Alwaliid bin Almugiira isagoo 95 sano jira, 3 bilood kadib markuu nebigu sal Allahu alayh wasalam Almadiina Almunawara u haajiray. Meedaan derbigu ku wareegsan yahay waa qubuurihii ahlulbeytka. Halkaasna waxaad uga jeedaa minaaradaha muxuu ahaa Kacbada agteeda ah, Masjid Alxaraami. Dhagaxdan oo dhan waa wada cad yihiin intaan labadan qaybood ahayn. Buurtaanna waxaa la yidhaahdaa Jabalu Sayida Khadiija calayhi salaam. Maxaa jira qabriga hooyo Khadiija ku yaalla halkan. Qabriga ay laba dhagax saaran yihiin waa haween, kan raggana hal dhagaxa kor saaran